Waa sector aan la inkiri karin.
Soomaalida aeroboortkii Muqdisho baan gacanta noogu jirin oo shirkada cadaan ay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in la soo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka, oo ayagu ay ka doodaan, oo ayagu ay qodobeeyaan, oo ayagu ay ansixiyaan marka.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo alaaba aad kala socotaan TV-ga caalamiga ah Horn Cable TV, stuudiyihiisa ku yaala magaalada London, oo aad uga barateen caawa Talaada inaan idinka soo gudbino barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga ee caawa. Waxaan ku falanqayn doonaa kaalinta hal abuurka iyo qoraaga Soomaaliyeed ka qaadan karo siyaasadda iyo wacyigelinta bulshaweynta Soomaaliyeed. Qodobka labaad ama qodobka labaad ayaan kaa ka dhigi doonaa. Qodobka koowaadna waxaan ka dhigi doonaa tacsi aan u diri doono hal abuurkii caanka ahaa Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye oo ku geeriyooday dalalka Yurub, dal ka mida waa dalka Norway. Caawa barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga, maadaama aan hal abuurka arrimihiisa ka hadlayno, waxaa marti iigu ah Xuseen Shire Jaamac Cayaar Jecel oo ah hal abuur caan ah, islamarkaasna ah fanaan, islamarkaasna mulaxan, howlahaasoo dhan ay u dhamaystiray intaan ka ahayn garaaca. Sidoo kale barnaamijka waxaa isna marti iigu ah Faarax Cawil Jaamac Faarax Murtiile oo isaguna ah hal abuur, heesaa, mulaxan iyo weliba qoraa. Sidoo kale barnaamijka waxaa isna qadka teleefonka marti iigu ah oo ku jira Cabdicasiis Xildhibaan oo ah qoraa sare oo aad wada garanaysaan. Barnaamijkana waxa uu ku saabsan yahay tacsi aan u gudbin doona, haddii aan la yidhaahdo, hal abuurkii weynaa ee caanka Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye oo dhowaan geeriyooday, iyo weliba qodobka labaad aan ku falanqayn doono kaalinta hal abuurka iyo qoraaga Soomaaliyeed uu ka qaadan karo siyaasadda iyo wacyigelinta bulshaweynta Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Wariye Duraan iyo dhammaanba guud ahaan ummadda ay daawanaysa Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan waxaan leeyahay waa salaamantihiin. Waxaan kaloo halkan ka tacsiyeynayaa Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, abwaankii weynaa, aqoon-yahankii weynaa, ururiyihii weynaa oo aad iyo aad iyo aad iyo aad afka Soomaaliga uu tibi doono, uu tibayana ayaan aad tacsi tirayna u dirayaa guud ahaan ummadda Soomaalida, gaar ahaan ummadda Somaliland iyo weliba qoyskii ehladii ku geeriyooday baan aad iyo aad iyo aad ugu tacsinayaa. Waanan aad iyo aadna waan u tacsinayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad ha loo ururiyo sugaantiisii iyo aqoontiisii dhaxalka ahayd ee inooga tegey.
Aad baa umahadsantahay Xuseen. Waa kaalintaadii, kaalinta tacsidaan weli gudaha uga jiraa abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, kusoo dhowo.
Marka ugu horeysa, Duraan, waad mahadsantahay adiga iyo telefishinka Horn Cable. Run ahaantii marka ugu horeysa tacsi runtii aada u tiiraanyo badan, geeri xun ayaa horta runtii nala soo daristay, gaar ahaan aqoonyahan abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye oo runtii uga tegay taariikh aada u wanaagsan mujtamaca runtii Soomaaliyeed. Run ahaantii Ilaahay ha naxariisto ehelkii uu ka dhintana samar iyo nimaan Allaha ka siiyo ayaan leeyahay. Waxaan dadka kula talinayaa inay ahaadaan dad ma garanaysaa aruuriya sugaantiisii iyo halaruurnimadiisii. Wuxuu ka mid ahaa dadkii runtii ka qayb qaatay af Soomaaliga qoridiisa, xataa dadka ereyada cusub kusoo kordhiya af Soomaaliga ayuu ka mid ahaa. Marka runtii waan u tacsiyeynaynaa faamiligii uu ka dhintay iyo dhammaan ummadda uu ka dhintayba.
Aad baa umahadsantahay Cabdicasiis Xildhibaan, ma maqashaa?
Si wanaagsan ayaan kuu maqlaa. Waa idin salaamayaa. Marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan marka hore salaan kalgacaltooyo ujeediyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Salaan diran kadib, waxaan sidaas oo kale jeclaan lahaa bal inaan saaxiibadii Xuseen Shire Jaamac iyo abwaankeenna qaaliga ah ee Faarax iyo adiga laftiina aan salaan gaara idiin jeediyo. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa bal inaan idin xusuusiyo aayad Alla subxaana watacaala uu qur-aankiisa ku yiri oo ahayd: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci walnaqsi min alamwaali walanfus walsamaraati wabashir saabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaan jeclaan lahaa inaan tacsi weyn u jeediyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda qalinleyda.
Iyo qorayaasha Soomaalida, qoyskii, eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Eebba naxariistii jannaha siiyey abwaankii weynaa ama qaaliga ku ahaa mujtamaca Soomaalida dhexdeeda, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, oo toddobaadkan ku geeriyooday dalka Norway. Waxaan leeyahay Rabbi naxariistii jannaha siiyo.
Aad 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 baad u mahadsan tahay, xildhibaan. Aniga oo ku hadlaya bahda Horn Cable TV afkoodana waxaan tacsi halkan uga diraynaa Maxamed Xaashi Damac Gaariye oo aan leenahay Ilaahay ha ku naxariisto, ehelkii iyo qaraabadii iyo intii af Soomaaliya ku hadlaysay ummadda Soomaaliyeed oo ka tegana samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Waxaan u gudageli doonaa qodobkeena labaad ee barnaamijka oo ah kaalinta halabuurka iyo qoraaga Soomaaliyeed uu ka qaadan karo siyaasadii wacyigelinta bulshada.
Intayn halkaa gaarin, muxuu ahaa Gaariye, waxa aan Allah raxmaan raxiim ilaah u naxariisto, waxa aan halkan u soo jeedinayaa tix gaaban oo aan dadku xusinayo oo hadda golokaful ahaan aan u tiriyey. Markaa wuxuu yidhi: Geedoyaalay hooyaalay hooyaalay hooye, geesibaa dadkeennii ka go'ay, gaarhka hayn jiray gaboodiyo dugsoon buu ahaa, daar la hoos kalay murti gaaxsan buu noo ahaa, aan go'ayn abidi gulub noo baxayuu ahaa, layrka oo gaacay mar kalena garsooruu ahaa, geedka noo tagay inkastaanay geestiisii jirin, ruux gufayn karaya gacaltooyadiisiinay gocasho reebayso, rabbibaa gartow nabadgelyaan ku gudbinaynay. Gaboodiyo dugsoon buu ahaa, daar la hoos galay, Allahayow godkiisiiyo qabriga Gaariye un uure.
Aamiin, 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 aamiin.
Amiin, amiin.
Aad baad u mahadsan tahay, maadaama aad abwaan tahay gabagaas aad ugu tuurtay marxuum Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Ilahay aan u naxariistaan leenahay. Waayahay, aan qodobka labaada gudubno. Xuseen, hal abuurka iyo afmaalka Soomaaliyeed wixii ka horreeyey muddo rubac qarni ah waxay ahaayeen hal abuur ama qoraa kaalin muuqata kaga jira bulshada Soomaaliyeed. Hal abuurka iyo qoraaga xilligaas jiray iyo kuwa maanta jooga maxaa farqiga u dhexeeya?
Duran, waa su-aal aad u wanaagsan runtii, in la isweydiiyana ay wanaagsan tahay, ay mujtamacuna ay ogaadaan, abwaanada iyo dadka sugaan yahanka ama qoraagu intaba uu maqlo. Waxa weeye xilligaa isaga ahi waa xilligii, ma garanaysaa, ummaddu ay runtii nabadgelyada ku jirtay oo kale. Micnuhu abwaanada iyo dadka qoraaga ahi waxay la mid yihiin mujtamaca. Markii burburkii iyo dhibaatadii ay sii badatay muddada badan lagu jiray, micnaha nin walbaba dee waxa weeye awal dadku meel bay iskugu imaan jireen, waxay lahaayeen, ma garanaysaa, meel u gooniya oo ay ku soo bandhigaan oo ay ku bacrimiyaan waxa ay, ma garanaysaa, ku jira bannaanka u soo saaraan. Haddii dhulkii dee dowladdii iyo dadkii hadday burbureen oo noqotay dee inaan maaragtay runtii aysan jirin, waxa weeye oo meel laisugu yimaada aysan jirin, dee afarta beenojiho ayaa loo kala aaday. Sidaas ayay u dhacday in, ma garanaysaa, ay sidaa u dhacdo, iyo dadkii caanka ah oo qaarkood da' noqday oo weynaaday, iyo qaar dhintay, iyo qaar qurbaha galay, iyo qaar waxay cunaan waayey, iyo qaar, ma garanaysaa, mooryaan xabad loo hortaagan yahay. Marka runtii waad iska garanaysaa dee arrintaas ayaan aaminsanahay inay ka dambeysay anigu.
Aad baa umahadsantahay, xildhibaan. La nooshaa
Si wanaagsan.
xildhibaan, hal abuurka iyo afmaalka Soomaaliyeed wixii ka horreeyey muddo rubac qarni ah waxay ahaayeen hal abuur ama qoraa kaalin muuqata kaga jira bulshada Soomaaliyeed. Hal abuurkii iyo qoraagii xilligaas jiray iyo kuwa maanta jooga maxaa farqiga u dhexeeya aad is oran kartaa?
Mar kale Eebbe naxariistii jannaha siiyo abwaanka geeriyooday. Haddii aan usoo laabto su-aasha aad weydiisay, jawaabta aan jeclahay inaan ka bixiyo waxay tahay: bahda ku abtirsata halabuurka ama qalinleyda Soomaaliyeed ma jiraan wax farqi ah oo u dhexeeya, waxaana taasi kuwa cadaynaya halganka isbiirsaday ee ay u galeen ilaalinta, xaydinta iyo xafidaadda kaydka dhinaca taariikhda iyo sugaanta ama dhaqanka Soomaalida. Sidaasi darteed waxaan jeclaan lahaa su-aashaasi inay meesha ka baxdo oo shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan inta caawa suurtagalka ay u tahay bal in codkeenna uu gaaro oo caddaynaya inuusan jirin wax farqi ah oo u dhexeeya ama kala tag bahda halabuurka, qalinleyda, qorayaasha Soomaalida meel kastoo ay joogaan, walow haddana ay dhici karto dhinaca aaraada ama fikirka in lagu kala duwanaado, laakiin khilaaf ma jiro.
Xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay.